Kulan wacan oo wanaagsan guud ahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan islamarkaana aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu dhulka la jaray kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu bannaan ka keenay fadeexad hor leh oo xilligan ay wajahayaan maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kula wadaagi doonaa Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in 5 milyan oo qof ay saameysay xaalad culus oo ka jirta Soomaaliya, islamarkaana haatan ay ka gaabisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba maxay tahay xaaladan, maxayse ka dhigan tahay dhaliisha xilligan xarkaha goosatay oo soo jeediyay madaxweyne hore dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Wararkii ugu dambeeyey tallaabada waxay ka dhigan tahay faaqidaado iyo warbixino kala duwan oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena haddii ay buweyne raalli ka noqdo. Ciidamada booliiska Soomaaliyana waxaa la siiyey amar culus oo lagu soo afjarayo kooxaha burcadda ee magaalada Muqdisho caasimada dalka dhibaatooyinka ba'an ka wada. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa nuuca tallaabada ay qaadayso xilligan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale taliska qaybta guud ee Booliiska gobolka Banaadir oo xilligan soo saara awaamiirtii ugu cusleed. Maxay ka dhigan tahay warbixino iyo faaqidaado dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena haddii ay buwan raalli ka noqdo. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalk ee Soomaaliya caalamka waxay ka dalbatay in afar qodob ee xilligani ay ka waa afar qodob in xilligani ay ka caawiso. Haddaba maxay tahay afartani qodob? Ma dhabaas in qaybtood ay ku mid yihiin amase ay qayb ka yihiin ee qorshayaal saameynaya siyaasiyiinta mucaaradka? Maxayse ka dhigan tahay isku daygan cusub ee Villa Soomaaliya xilligan ay qorsheynayso? Wararkii ugu dambeeyay ayaan sidoo kale daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena haddii Caadil Weyn raali ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale barnaamij wareedkeena ku daawan doontaa daawadayaal. Waa barnaamij wareedkii galabnimo, waa barnaamij wareedkii labaad aan dheh maanta islamarkaana aan idinku soo gudbinayno halkan oo ah shabkadda wararka Libaaxyada Geeska. Nagu soo biri daawada oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka leegare shirgare la sida asxaabtada arkaana qaybta falada nuga. Waxaad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena had iyo jeerba daawadaya. Halkan si degdeg ah ayaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay warbixinada joogtada ee ka dhacaya Soomaaliya caalamka kolkay dhacayaan. Ku mahadsanid daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaawno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo saaray qayladhaan weyn oo cirka taabanaysa, islamarkaana waxa uu war-saxaafadeed soo saaray kaga hadlay xaaladda bini'aadanimo ee Soomaaliya, gaar ahaan abaaraha ka jira qaybo ka mid ah waddankeena. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in abaar darani ay ku dhufatay gobollada qaar, islamarkaana xaaladdu ay saameysay ku dhawaad 5 milyan oo qof, kuwaasi oo aan helin gurmad ku filan, islamarkaana xaalad adag ay ku haysato gudaha dalka. Xaaladda bini'aadanimo ee ka dhalata abaaraha dalka ka jira waxay si toos ah u saameysay, sida uu sheegay Madaxweyne Farmaajo, ku dhawaad 5 milyan oo qof wadada, kuwaasi oo aan helin gurmad u dhiga xaaladda ay ku jiraan oo soo jiitamaysa labadii sano ee lasoo dhaafay, sida uu sheegay madaxweyne hore dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale fariin culus u diray dadka Soomaaliya, isagoo ugu baaqay inay isku gurmadaan si loo caawiyo dadka dhibaataysan, islamarkaana sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyay inay hoos u dhaceen kaalmadii bini'aadanimo ee caalamiga, taasi oo aan daboolin, sida uu sheegay haatan wax ka badan ee 25% dadka u baahan gurmadka degdega ah, sida uu sheegay madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale waxa uu qurba joogta Soomaaliyeed, madaxa heer federaal iyo heer dowlad goboleedba ugu baaqay in loo midoobo ka jawaabista xaaladaha adag ay wajahayaan dadka Soomaaliyeed, waxaana uu sidoo kale rajo wanaagsan ka muujiyay beesha caalamka inay dardargeliso sidii gurmad degdega loo gaarsiin lahaa kumanaanka qoys ee tallaabeysan ee Soomaalida ah. Madaxweynaha hore ee Soomaaliya ayaa sheegay in dalku uu ku jiro xaalad cakiran, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan gaajo iyo sidoo kale sixir barar xarkaha goosta, kuwaasi oo marba marka ka dambeysa kasii daraya, sida uu sheegay madaxweynaha hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hadlaya arrintaasina si weyn kaga hadlayay. Xaaladda bini'aadanimo ee ka dhalata abaaraha ka jira dalka waxay si toos ah u saameeyeen ku dhawaad 5 milyan oo qof, kuwaasi oo aan helin gurmad u dhigma ee xaaladda ay ku jiraan oo soo jiitamaysa labadii sano ee lasoo dhaafa, ayaa lagu yiri bayaanka uu soo saaray madaxweynaha hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dadka Soomaaliya, gaar ahaan culimada iyo ganacsatada, waxaan ugu baaqayaa inay u istaagaan samata bixinta dadkeena dhibaataysan, maadaama ay hoos u dhaceen kaalmadii bini'aadanimada ee caalamiga ahayd, taasi oo aan daboolin aan leeyahay haatan wax ka badan 25% dadka u baahan gurmadka degdega, ayuu mar kale yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa, waxaana looga baryayaa ama Alle ka baryayaa inuu dalkeena iyo dadkeena ka dulqaado duruufo adag, naguna mandheysto waa nimcadiisa oo ugu horeyso raxmadda roobka oo Ku tiirsan tahay nolosha dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sida muuqata si toos ah u dhaliilaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana haatan sheegaya inay gabtay waajibaadkeeda shaqo ee ka saara badbaadinta nolosha dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Dhowaan madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu ka dhawaajiyay hadal saameyn ballaaran abuuray, kaasi oo ahaa in dalku uu ku jiro xaalad cakiran, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan gaajo iyo sicir barar baahsan, sida uu hadalka u dhigay xilligaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Runtii waxaan darisay oo aan ogaaday in dalka uu ku jiro xaalad aad iyo aad u cakiran. Maciishada oo qofka ee waa maciishada oo kale qofka bishii 200 ama 300 qaadan jiray inaysan ku filneen xitaa $500, welina mushaaraadkii uu halkiisii taagan yahay, ayuu khudbadiisa ku yidhi madaxweynaha hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Arrintaasi si weyn xilligani kaga hadlayay islamarkaana tibaaxayay. Waxaa kale oo xusay in xaaladda uu wadanku marayo aan indhaha laga qabsan karin, islamarkaana sicir bararka ka jira uu ka daran yahay kii hore loo arkay, kaasi oo haatan saameyn ballaaran yeeshay, sida uu sheegay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dadka Soomaaliyeed waxay gaareen heer in maalinkii ay hal maalin wax cunaan haddii ay nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf, waxaana lagu leeyahay mararka qaarkood cagabararka xilligii uu dalka waa dagaalka sokeeye oo aada u darnaa in hadda ay ka daran yahay ama inuu hadda ka daran yahay, ayuu yidhi madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo markaasi si weyn u dhaliilayay xaaladda bini'aadanimo ee Soomaaliya imikada ka jirta. Hadalka ka soo yeeray madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku soo aadaya xilli dhowr jeer oo kala duwan dowladda Soomaaliya soo saarta qayladhaan xoog leh, taasi oo ku wajahan in xilligan dalku uu ku jiro marxalad xasaasi ah oo culus, taasi oo nolosha dadka iyo dunyada saameyn ballaaran ku yeelatay. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligaasi ku dhawaaqday in xaaladda Soomaaliya ay isku bedeli karto mid mararka ka dambeysa sii bedeli karta, islamarkaana weji ee hor le geli karta, iyadoo xilligaasi walaac xoog leh ay ka muujiyeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta deegaanka iyo sidoo kale saraakiisha dowladda qaabka ay waxyihiin iyo sidoo kale sida wax u socdaan, iyagoo dadka qaarkiisna ay tilmaameen in marxaladani mar kasta iyo saacad kasta ay isbedeli karaan, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Iskasta ha noqotay, lama suurayn karo siday wax noqon karaan, laakiinse waxay ku soo aadeysaa marxaladan xilli xasaasi oo dalka uu ku jiro marxalada si weyn looga dayrinayo, islamarkaana marmarka ka dambeysa ka sii dareysa. Wixii warar ay ka soo kordha daawadayaal, wararka warbixinada iyo muuqaalada kuwana xiga inaynu ku soo gudbi doono. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijyadeedkan halkaasi ayaanu idinku soo gudbi doona. Daawade nagu soo biray islamarkaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, sheergarow la soo asxaabta rataana qaybta falan nugreb. Nabadgala oo nabaadino kulanta ammaana Allah.